Waxay ku leeyihiin Gorgor may Al-Shabaab la dagaasho. Al-Shabaab aabihii aas aasay mas maxaa la yidhi madaxaa laga dilaa. Al-Shabaab aabihii aas aasay Axmed Madoobe waaye. Qarax ninkii bilaabay Axmed Madoobe waaye. Al-Shabaab dambe oo la aadaya male. Haddii isaga laga takluuso, lasoo qabto, kuwan cagtay furayaan. Waa ninka lacagaha usoo ururay, lacagihii si kastuu Maraykan u xanibay, si kastay dowladihii u xanibeen, ninka intuu diyaarad private a qaato Dubay taga soo raray isaga waaye ee u geynaya hubka, intuu soo raray iyo rasaasta ninka siinaya isaga waaye. Al-Shabaab waxay noqdeen ma dhammaato, alaabtii la dhahay ma dhammaatay noqotay. Marka hadda waxaa lasoo ogaaday atoorahan inuu yahay ninka nimankan hubeeya ee wax kastana siiya. Waa in isaga lasoo qabtaa. Isaga marka lasoo qabto, Al-Shabaab waa u dhamaatay. Maxaa laga doonaya Al-Shabaab? Aabbihii baaban aragnaa hubka iyo rasaastii lacagta keenaye. Waa in isaga lasoo qabtaa. Adduunku waa ogaaday ninka Al-Shabaab wata ee ku qaraabta ee la hortaagan saboot kasta inuu isaga yahay. Marka annaga Axmed Madoobe inaanu waddanka ka qabanno weeye. Waddanka Soomaaliya ninkuu ka socon laayahay ee ragaadka ku ah, ee miinada ku ah, ee dadka laaya, ee habeen kastaba marba midab isku soo bedelaya isaga waaye. Isaga marka la qabto, maxkamadda la saaro, waa arki doontaan Soomaaliya waa israacaysaa. Waddan waxay noqonaysaa shidaalkeeda iyo nimcadeeda iyo horumarkeeda ka tashada. Runtaa idin sheegaane, waddankana ciidamo militariyo adag baa loo sameynaya. Kuwa hadda joogaan kuwa kasii adag aa loo sameynaya oo commandos ah oo helicoptero wata, oo nin allaala ninkii sida Axmed Madoobe kala sameeya habeennimo korka ooga degaya, gurigiisa shab intay ku degaan soo qabsanaya, maxkamad military saaraya. Weliba waa kibreen nimankan madaxweyneyaasha isugu yeeraya. Ciidamo commandos ah oo xoogga dalka ah oo helicoptero iyo hubka ugu dambeeya ku hubaysan aa la diyaarinaya. Ninkii dowladda amarkeeda qaadan waaya habeen madow aa lasoo qabanaya. Madaxweyne kasta oo gobol joogana ma samaysan kara ciidan, waa laga mamnuucaya, baarlamaanka ka fadhiisanaya. Guddoomiye gobol dambe oo ciidan samaysanaya ma leh. Guddoomiye dambe oo airportka waddankaas u yaala xukumaya ma leh. Dowladda federaalka ahaa joogaysa all airports, airportadoo dhan waxaan dhigaynaa dowladda federaalka ah. Waxaan dhiganaynaa ciidamada Gorgor baan dhigaynaa. Airport kasta oo ku yaala waddanka Soomaaliya hal guuto oo Gorgora aa la kor dejinaya. Waxaan airportada xiranaysaan, lagama dooli karo, lama soo geli karo. War adinka ma waddan gaara tihiin? Adinka awooddaas yaa idin siiya aad ku xiraysaan airportka? Dowladdu waa inay sameysaa ciidamo adag oo airportada xukuma. Airportka waa meesha waddanka laga soo gala ee laga baxo. Waa in ay dowladda ogaataa waxa waddanka soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waa in immigrationkii federal government uu joogaa. Waa inay ciidamadii federaalka ay joogaan airport kasta. Ciidamadan kale ee stateka uu leeyahay waa inayna dhaafin 50 askari oo booliis oo nabadda ka talisa besa. 50 besa loo ogolyahay. Sharciyadaas waa in baarlamaanka la geeyaa. Meeshaa nin kastaba intuu boqolaal dhalinyaro soo ururiyay oo uniform ku tahay oo qoryo ku tahay ayuu sankasaa u taagaya, "I am the president, I am the president," uu leeyahay. Nin allaala ninkii madax taaga waa in lasoo qabtaa oo maxkamad la geeyaa. Soomaaliya waa inay hal ahaataa. Baarlamaanka waa inuu ka fariista taas. Ciidamada Gorgor waa in mushaarkooda si toosa loo siiyaa. Airport kan Kismaayo waa inay degaan, kan Baardheere waa inay degaan, kan Baydhabo waa inay degaan, kan Puntland ilaa iyo dhulkan dhexe oo dhan waa inay degaan. Meel allaala meeshii garoon diyaaradeed ah waa inay Gorgor degtaa oo dowladda federaalka ogaataa dekad iyo airport kasta waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Qarannimaan dooneynaa, qabiil ma rabno. Wax allaale wixii maleeshiya ah oo ciidamo dadkaas ay qorteen ah, dowladda ha u tagaan, ha ku biiraan ciidamada dowladda, ciidamada qalabka sida ha ku biiraan. Ma qaadanayna mar dambe nin tuug ahoo Al-Shabaab inuu afduubo waddan dhan oo ummad Soomaaliyeed ay joogto.
Ma dulqaadanayna taas. Ninkii ku raacaya qabiilkiisa isagay jirta, ha u raaca qabiil. Annaga qabiil waa ka guurnay, qarannimaan raadinayna. Waddanka Soomaaliyeed inuu noqdo waddan wanaagsan oo lugihiisa ku istaagaan rabnaa. Waa inaad joojisaan niikadan aad qof kastoo ey ah u niikin.